Oroba haddaad tagtid dhegeyso.
Askartiina aado waaye, waa inay adeeraday raacaan, waa dadka inay raacaan, report sameyno sa aabay ku socdo, because ninkan aabay ma soo siinayo.
Maya, maya.
Wuxuu yidhi ayadii hooyadeeda rabaan inay sun siiyaan. Why would I do that to my own dad? Why? Haddaan sun rabno inaan siino, mar horaan siin lahayn. Why had saas u dhahayaan? Iyadii hooyadeeda aan rabaan inay dilaan.
Okay, aniga dhegeyso hadda, walaal.
Hooyaday markasta ay tiraahdaa aabbaha waaye, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa inaad saas ku wadatid. Saasay igu tiraahdaa markasta hooyaday. Wallaahi bilaahi, bani ma sheegayo, hooyaday markasta saasay igu tiraahdaa, aabbaha qof kuu bedelaayo ma laha, saasay igu tirahdaan. Laakiinse YouTube-ka markay ku jirto wax xun way tiraahdaa hooyaday. Aniga waa u sheegay, waxaas iska dhaafaa ku. Laakiinse markay soo wacdo ima dhahdo oo aabbaha caswaaldin ku noqo, saan ku noqo. Weligeed hooyaday saas ima dhihin.
Okay, Faaduma walaal, isfiiri. Oroba haddaad hadda ninka sawirkiisa waa la hayaaye.
Haa, waan hayaa xaaskiisa, waa raadi, open case uu ninka haystaa.
Okay.
Idinka wax markastaan ii sheegay, dadka dhan waxay dhaheen ninka waa ciyaal suuq, ciyaarkiisa haa, waan hayaa.
Horta ninka wejigiisa ma la hayaa? Ninka odaga soo duuba wejigiisa ma la hayaa?
Okay, booliska Oroba haddaa u tagtid, soo ninka lama helayo?
Yaa, waan hayaa. Haa, waa la heli karaa.
Ma okay, Oroba ma tagtid, booliska ma tagtid, ma tiraa ninka noocana aabbahay buu ii social media ku dhibaateeyey, abuse ku hayaa, meeluu ku haya garan maayo, aabbahay oo bayna boolisku markii waa soo qabanayaan, maxaad Oroba saama u tagtid?
Baryan aadooya Ottawa, 7 hours ii jirtaa Ottawa. Waa inaan drive gareeyo 7 hours.
Yaa israacaysaan?
Aniga, ciyaalkayga iyo aabahooda iyo walaalkayga igu sugaaya Ottawa oo koos dhashay. Ina adeerkay koos dhashaa joogo meesha. Eedaday koos waa duq iyada, haa, waa duq.
Haye.
So anigii waxay tiri imow, adreskeeda way iisoo dirtay, waxay tiri imow, adigii wiilkaygaas raacaysiin.
Okay, hadduu aabbaha ku diido uu ku dhow kuma raacaya, maxaa xala?
Aabahay ima diidaayo, ima diidaayo aabahay.
Aabba kuma diidayo?
No, ima diidaayo aabahay. Haddaan u tago dho aabba soo baxa, wuu isoo raacayaa.
Shalay aabbaha soo adigu markuu kula joogay sokoomuu tegin?
Ottawa wuu aaday, soo kuma dhihin Ottawa?
Oroba muxuu ka doonay?
Sometimes Ottawa wuu aadaa, haa, walaashiisaa joogto Ottawa. Sometimes wuu aadaa, wuu soo noqdaa haddana. Baska iyo tareenkuu soo qaataa.
Okay.
Aabahay aqli la'aan maaha. Baskii tareenku soo qaataa, wuu soo noqdaa, wuu yimaadaa. Haa, sometimes Ottawa wuu aadaa. Wuu jecel yahay inuuna hal meel joogin.
Bas. Okay, walaale dhegeyso horta, walaale su'aalan ku weydiiye. Aabbaha haddaad ora uu ku imaan jiray, uu guriga imaan jiray intanoo sano uu xaaladan ku jira, hadda aabbaha markii la soo bandhigay somaad arag?
Waan waxba ma fahmaysid.
Sidan miyuu ahaa aabbaha markuu kula joogay?
Marka sawirka ugu dambeeya hadda waan soo post garay maalinta gurigay ka tagay. Soo ma ujeedi siduu u ekaa?
Haye.
September 8, 2024 uu iga tagay, Ottawa wuu aaday. Eedaday hadduu ka tagay January dhexdeeda. Hadda February 2nd soo maa maanta? January dhexdeeduu ka tagay eedaday. That's why ninkan muxuu hayaa bas 4 maalin aabahay. 4 maalin kama badna intuu haayo.
Haye.
Waad arki kartiin videoga markuu bilaabo inuu soo post gareeyo 4 days ago waaye. Hadda wuxuu ka dhigaya inuu aabahay 5 sano dhan duurka maqnaa uu saas ahaa. No, saas ma ahayn, saas ma ahayn.
Okay.
Ninkaan wax kasta isku sheegaya siduu ugu tugsado oo dadka ay bad intay u dareemaan ee uu ku tugsado, lacagta dhan aruursaduu rabaa.
Waayahay. Bas ninka uu ka ninka okay. Hadda odaygu uu ku tugsaday, lacag badan uu ku helay, ma garata?
Haa, waan ogahay, laakiin Ilaahay baa ka weyn, laakiinse lacagtaas ninkaas wuu ku dhimanayaa, wuu ku aniga waxbana kama rabo.
Dadku waxay soo qorayaan maxaad Axmed ugu qoratay?
Waan oga oo shalay dhanna waxay dhahayeen Maxamed, because aabay waxaa dhaha Cabdikariin Maxamed Nuur aan dhahaa.
Okay, Axmed maxaa ugu qoratay?
So markaa Canada joogtid waxay isticmaalaan awoowahaaga last namekiisa.
Yes, awoow waa la isticmaal, waa run.
Yes, shalay Maxamedaan haysta, waxay dhahayeen waay Maxamed u haysataa Cabdikariin Maxamed. Magaca waaye, it doesn't matter. At the end of the day aabahay waaye, dhiiggiisaan haystaa. Okay, so I don't care waxay dhahaan dadkan, waxba igama galo.
Good, good, yes. Okay, dadka commentiga hooyadooda ha u sheegaan waxay doonaan isku soo qoraan, waa runteed.
Maba yaa ma dhegaysano.
Aniga hadda, aniga tusaale ahaan, aniga hadda magaca fiiri Faaduma, aniga hadda waxaa la dhahaa, dhegeyso Faadumay, aniga Bashiir Cabdiraxmaan Axmed baa la dhahaa.
Waay Maxamed u haysataa ay dhahayin shalay, maanta maxaa waay Axmed u haysataa?
Cabdiraxmaanka layma isticmaalo. Sharciga waxaa igu qoran Bashiir Axmed baa igu qoran, ma garata?
Haye.
Because magac gaalku gaaladu waxay isticmaalaan magaca awowga isticmaalaan, ma ogtahay?
War qof kastoo qurbo jooga surname baa loogu yeedhaa. Annaga baa Cali baa meel walba noogu qoran, wax weyn maaha magacani.
Haa, magacaas nothing.
Okay, bes haddaba walaalo, maya, magacu dhib ma laha walaalo, waxaa sameynaynaa horta.
Magaca macno weyn ugu fadhidaa. Iminka haddaba hadalka yaanan ku badanay. Faaduma, maxaan isku ogaanaa iminka?
Gabadha safarkeedana la inay
Bari Ottawa waan u socdaa ee dadka ii soo dira Ottawa joogaan, qofka ii raaci lahaa.
ka dhigo. Faadimo, private ka dhigo safarkaaga iyo waxa ku raacaya private ka dhigaa baa bartan ha ka sheegi xilligaad baxaysid waxa ku raacaya private.
Haye. No, ma sheegayo, waxay iga qaadayaan aniga, because Ottawa markaas soo aaday
Naciima, soo follow inanta isuma tihidin.
Haa, qaali fal waa
cousinkayga raacaya, police stationkan u soconaa.
Bes haddaba inanta haddaba luuqa kala hadal qofkaad ku
Okay.
Yaa keligay ma soconayaani.
diraysid.
Dhegeyso Faaduma,
Ninkaasna keligay uma socdo, booliiska anoo wataa ninkaas u socdaa.
Faaduma, ma maqlaysaa?
Yes.
84 qofaa ku raacay, ma garatay?
Haye.
Waa intii ugu ceebta dareen ee qolalka Dhulbahanta soo furan jiray. Mid walba wuxuu rabaa inuu qolku geeyo. Qol dambe oo Dhulbahanta xataa ha qabsan, kayga ha kuugu dambeeya, anna mar dambe ay qabsan, ma garatay?
Haye.
Dadkan ku soo falogareeyey waa rag wada khaniisiina, qolo leefe soo furto, waxay rabaan inay qolal kugu shitaan. Qol dambe ha tegin. Qol dambe hadday sheer kuu keenaan, qolka hoos ka dhagayso, cidna ha aqbalin. Cid TikTok ood ku cusub tahay, walaala, way ku waalayaan. Hooyaa tahay, carruur baa haysataa, in lagu waalo ma doonayo.
Okay.
Sida aad hadda tahay ku noolow. Cid dambe iyo qol dambena kuma oga. Hooyo haddaad tahayna, walaala, ma jecel lagu waalo. Ciyaal baa haysataa, waa ka ciyaalka ha dulqaylinayaan. Qol dambe oo qof dambe hadduu ku dhaho heblahay soo qabsa, xataba ha qabsan, because waxaad u sheegaysid ma garanay. Wuxuu rabaa qol inuu kugu shito. Aniga ma walaahi kumaan moodeen markaa igu tiri odagay dhalay suma. Walaahi hadda falowgaa ku celiyo
Oonay anigu sheergareeyey gabadha, anaa sheergareeyey anaa.
gabadha Niciima mar ii sheer garaysa. Niciima, ilaah baan kugu dheer, qof dambe, qol dambe oo Dhulbahanta ha u sheer gareen gabadha.
Maya, anaa sheergareey.
Way walaal, walaal, way waalayaan, way dhibayaan gabadha
Anaa sheergareey. Faaduma, may
Waa run, waa runi.
yar.
maqlataa?
Naciimay, Naciimay, wixii dambe inantaa in adeer
Haa, waan
Faaduma Maya, anaa kula dhamay.
bareefad kula dhammee. Adiguna qol dambeeto oo TikTok in adeer ha soo qabsan.
Falow baan isku nahay.
Ha.
Saacaddaa la joogo in adeer falankeeda waxaad gashaa aabbaha sidaad u raadin lahayd iyo barta waddada aabbaha u mari lahayd inaad aabbahaa soo celiso oo dar yeesho. Dibna TikTok ha u imaan in adeer.
Okay.
TikTok waa lagu waashaa, TikTok dadku waalaa, waa lagu caayiyaa, waa lagu lamaada qabsanoo in adeer hiidkaa ku gaadhaya.
Waan ogahay, waan ogahay.
Marka dib in adeer ha u soo furan inantaa. Naciimano luuqay kaala soo hadlaysaa aabbahaa sidaad u daryeeli lahayd iyo waddadaad aabbaha ku raadin lahayd falankeeda gal in adeer oo ku salaamaynaa.
Haa, bis. Haa.
Absolute yes, ha.
Intaa qol dambena ha tegin qolalkan dadkan waxaan ku madax xanuun bay kugu ridayaan.
Walaal, maanta oo dhan qolol baad ka qaylinaysaa, laygu yiri qolol dambe ha ka qaylin ka xataa
Haa walaa maanta.
Oo laba saddex meel bas aniga galay shalay, laba meel iyo halkan bas.
Haa.
May, ha gelin ka xataa aabbaha haya sooma arag aabbaha ku kufsanaya.
Midda kale waxaa jirta tu yaroo kale oo walaashaaya may maqlaysaa Faadimo?
Fatxi.
Tu yaroo walaashaaya baa jirto, iyadana maanta qol lagu abiyuusay, ma garat?
Fatxiyaa ii hooyada ii sheegtay shalay, Fatxi waayay tiri, Fatxiyaa gashay.
Haa, iyadana iska daa ku soo qabsan ku dhe.
Deeqana waayo, deeqana waayo, deeqana waayo.
Deeqa maaha.
Deeqa maa Fatxi.
Hodan, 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 hodan waayo, qof kalaa jira weyn.
Rooda.
Fadxi bay tiri, Fadxi.
Rooda.
Waa Fatxi.
Gabadha sawirkay tusaysa waa gabadha adigu Nicimay.
Waa inantan dee, ma ogi mise waa inanta kale, ma garanayo.
Oo sawirka been waay meesha soo gashteen, anaka manin qofkaas. Qofka xijaabka qabo may hooyaday umaakin anaka may, waa been waxaas.
Miya? Okay.
Okay, sawirku waa been yaa?
Waa been sawirka. Haa, waa been, photocopy soo suubiyeen.
Okay, waa run, waa macquulne. Okay walaal,
Dhib ma laha.
Anaga qofkaas.
waxaad samaysaa xataa qolkii aabbaha lagu ninka ku haysto sooma arag.
Haa.
Mar dambe ha tegin.
Ha qabsanin qol dambe ha qabsan.
Ha tegin, hana qabsan xataa aabbaha uu ku dhibayo inaad daawatido kolol hiidka ku galay.
Midda kale waxaa jira adeerkaayo isagana ilaa maanta isagana la abiyuusaya baa jirta. Cabdinaasir la dhaho.
Xaguu joogaa?
Meeluu joogo ma garanayo. Maad garanaysaa Faadimo?
May, Naasir ma aqaan aniga. Dad badan waaye meesha ku jira.
Naasir baa ugu qoran, wuu ka yaryahay oo aabaha baa yidhiba wuu iga yaryahay, oo walaalkay wuu iga yaryahay, qolkaasuu haystay isna maanta.
Oo Cabdinaasir muxuu yiri?
Aa. Aabaha baa yidhi waa da'dii igu xigtay, wuu iga yaryahaa.
Haa, Cabdinaasir waa la hadli jiray WhatsApp kala hadli jiray, Soomaaliya joogaa.
Yaa, waa adeerkaa, wuu jiraa.
Haa. Haa, Cabdinaasir waa la hadli jiray.
Haa, warkaa waa laydin waalayaa, waa laydin caayayaa, waxaan kul wax kasta waa la samaynayaa, ha qabsanin.